Wararka saaka ka imaanaya qaybo ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland ayaa ku waramaya in hooyo iyo laba carruur ay dhashay ay ku geeriyoodeen halkaas kadib markii ay qaadeen daadadka xooggan ee ka dhashay roobabka mahiigaanka ee ka da'aya qaybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan deegaano hoostaga gobolka Bari. Wararka qaar ayaa shaaca ka qaadaya in hooyada iyo labada carruurta ah meydadkooda laga kala helay meelo kala duwan kadib markii ay waxyeello ka soo gaartay roobabka xooggan ee ka da'aya qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Dhanka kale, maamulka degmada Qandala wuxuu farayaa xoolo dhaqatada, reer guuraaga iyo socotada inay ka taxadaraan, feejignaadaana meelaha ay biyo mareennada ah si aysan waxyeello uga soo gaarin dadka iyo dunyada, loogana badbaado daadadka xooggan ee ka dhalanaya roobabka mahiigaanka ah ee ka bilowday qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Inta badan deegaanada Soomaalida waxaa ka curtay roobabka guga, kuwaasoo inta badan waxyeello u geysta dadka reer guuraaga ah iyo dadka degan deegaanada biyo mareennada ah. Maamulka degmada Qandala ayaa bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan khataraha ka dhalan kara roobabka xooggan ee ka curtay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.